Galaa walaahi bilaahi.
Maya, naagta kooko ugu qoran tahay dhilayahay dhiladu dhashay kuma waxa kusoo qorin. Aniga adigu waa isnaqaana, qolalka kale aan isku aragno. Ah, meeshaan ha ku dhufan qaxaabad iyo jiibiyada ah.
Waa dhilanaas uga jiran yihiin, waa dhilanaas uga
Maya, anaa garanayo kaadi qolalkaasaan ku qabanayaa meesha ku rafatee. Liifkaa ku saaran qaxaabad iyo qaxaabadu dhasho dhilada dhigdhigatada qoyinta ah.
Hadda imika xukuumadda Hadda imika dadkii ugu dambeeyey sanadadii hadda lasoo dhaafay oo dhan mataqaanaa la baabiyey iyo jeel xitaa yar mataqaanaa loo samaystay, maad garanaysaa?
In adeer.
Waa reerkii reer Cabdillah ahaa. Reer Cabdille hal qofi kama hadhin. Annagu inaad jiro hadaanu nahay, wallaahi bilaahi talaa, hal reer Cabdille dhammaantood inaad dhinaca jar wuxuu samaystay baa lagu leeyahay. Markaa shalay tole soo wada wax soo wada ogogaaday walaal gacantan wallaahi bilaahi madaxa saartay ina Cajar wallaahi tuu dhigay baa lagu leeyahay. Mayn dhigin xitaa siyaasiyiin mataqaanaa ina iilayo shalay tole markuu xilkii ka tegay tuu dhigay been bay noqonaysaa tuu maanta ina Cajar dhigay, laakiin ma soo baxayso adeer. Bil baana in adeer
Uduga mal ka hadal, maxaad in adeer soo qoraysa? Kuma fahmine, hadal.
Haa, maya, waxaan sugayay dhashaan sugayay intay kasoo baxayso.
Haa, hadal.
Baraarkaan ku jira markii hore kama soo baxaynin. Codkayga si fiican ma loo maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Hadal, kee joogtaa aduge?
In adeer horta waa idin salaamayaa. Maanaa la ii turaa anay tayda noqotay dhashiyay. In adeer reerkan calaacal uma baahna, umana baahna guubaabin, wallaahi bilaahi talaahi uma baahna kibir iyo isla weyni ayo go-aan qaadasho iyo waxay rabaan inay sameeyaan ayagay in adeer ka go'daa, ma fahantay? Bisle in wax lagu sameeya iska dhaafa korkiisa, wallaahi bilaahi tallaahi haddii la taabto way ogyihiin August 4 qooshkii laga qaatay iska daa ayagoo laxoox dubanayo baaldiga August 4 ninkii wax ku qora hadda social media way ku jirtaa. August 4 baaldiyada qooshka ayagoo natareeyada iyo gawaarida candhamiilaha dushiisa lasii saarayo. Bisle cid wax u sheegan karta ma jirto. Asagoo xasaanad luu soo baxayaa comeback habartii barooran lahayd iyo tii baqbaqlayn lahayd iyo kii TikToka ka ooyi lahaa. Bisle is comeback baan idin leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay Guuleed. Guuleed ilma adeeradii buu u xidhan yahay. Alma adeeradiiba ayagaa madaxa kaga tagan, ayagaana soo xidhay. Go-aan qaadashadiisa, sii deyntiisa iyo ka warqabistiisa iyo xadhigiisa, ninka kiiskiisa gacanta ku hayana waa in adeerkii, ninka soo xidhayana waa in adeerkii, ninka hadda ilaalinaya waa in adeerkii. Annaga ragga iyaga xiniinlaha iyo dumarka iyaga toona cid ma hoos tagaan, mana hoos tegi doono. Weligayana madaxa iyagu hoos ma ahaanin. Weligayana anagu hadalka aanu sheegno kamaanaa labalabayn. 24 saac baanu qabsanay. 24 saac gudahooda waxay ku qasbanaadeen wiilkii Bahgari halkii la geeyey iyo wiilashii reer Cabdil halkii la geeyey in wiilkii Jidwaaq inta laga soo saaray jeel Jidwaaq leeyahay la keeno oo bartaa banaanka intii loo soo saaro la yidhaahdo: "Jidwaaqa wiilkiina sii jeed iyo soo jeed bakaaleya fiiriya odaxi ma xagatay." Xataa waxay u awoodi waayeen wiilkayaga in katiinad lagu qabto. Tudhayna wiilkayaga maxkamad baa la keenay. Eedayn waxay soo gudbisteen waana dhacay eegadan eega huuno. Madaxweynihii dhannaaba wuxuu yidhi anaa u qaba dood, anuguna wax igu sameeyey. Kiiska uu soo qortayna waxaa weeye anigu Cagjar haddaanahay agadan eega huuna waana la caayay. Kiiskii doqonta Daarood awalba social media ku joogi jirtay oo TikTok ku joogi jirtay baa madaxweynihiina la soo fadhiistay. Agadan eega wuu nacaayay. Agadan eega wardee haybad buu kugu caayay dee, timuhu ugu faanay. Muxsin baa sii sheegay, ma ogtay? Bidaarta walaal dee Turkiga tagoo shacabka dhulkiisii dhammaystay oo hantidii dhammaystaye oradoo intaa Turkiga tagto soo beera haybad weeyaan. Todayna storieskayga anaa soo dhigay. Geeli Jidwaaqaan soo daynay. Adinkasoo qolol idiinma furnayn, sooma duushayoo maadan qaylinaynin. Sarey Isaaqo ismaydaan wada raacinoo ogaadeenoo cagdheeray miydaan kala hari waayin. Storieskayga taga, geel baa idiin soo diray. Geelii Jidwaaqoo dabaaldegaa idiin soo diray. Ayagaa jawaabta geelaa idin siinaya. Geelaas anagu idiin soo dirayno ma aha meekar, ma idiin soo dirayno, ma idiin soo dirayno. Webaa TikTok intaan ka dhahno qolol inaan soo furano gabadh suldaamada oo yabareeya oo Jidwaa qabsamaa oo ina adeerteena, wallaahi oo bilaa oo talay TikToka waxay ka wada warayaa waa kibir iyo guubaabo.
Raggooday canaananaysaa, reerkooday la hadlaysaa, siyaasiyiintay waxu sheegaysaa, laakiin gabadh naas go-an oo in adeerkeed kufsaday oo waxaan ku iri xabadka iyo hoosta bebec lagaga dhalaaliyey oo madaxdu ka da-ayso oo uraysa oo aan hadli karin oo aan kaftami karin oo aan rag ka dhalanin oo naayaa xabsiyada saa intay raggoodii u wada daadsan, kelbad intii xiniyaa lagaga wada qabtay, irbadii dhalmada intii lagu wada duray, xadhka loo dhiibo, raggoodu foolanayaan oo commenti qorayso, TikTok joogto, jid waa ku mashquulsan. Naag ogaadeena baa laga helaa. Haye, naag ogaadeena baa laga helaa. Naag ina adeerkeed intii irbadii foosha lagu muday asagoo taagan xadhig qabsanayo, saa iskugu wareejinaya, malawadku kasoo dhacayo, TikTok intay commenti ka qorayso dhahaysa "Cabsi cabsi, oji is oji." Ord xaqaaga raadso. Aawe wiilkii Bahgari oo lagu soo eedeeyey sida maxay ahayd Bislo oo kale lagu soo eedeeyey? Waxaa weeye dowladdu wax ka soo sheeg, cid hadal haysa ma aragteen? Looma ooyaan, looma ooyaan dhalay oo dhiigooda la xalaashaday.
Inaadeer ninka Jidwaaq Wuxuu ka dhiig kulul yahay ninka Soomaaliya oo dhan bu dhiiggiisa. Adiga fiiri, 100 nin dhiigooda ninka Jidwaaq dhiiggiisa inaadeer ka dhex muuqda, ma fahantee? Wiilka Jidwaaq baana ka saameyn badan inaadeer.
Looma ooyaan, looma ooyaan dhalay oo dhiigooda la xalaashaday oo raggoodii la wada dhufaamay oo dumarkoodii naaska laga wada jaray oo bac lagu wada dhalaaliyey oo siyaasigoodu fooraro oo waxaan ku idhi madaxweynahoodu bidaartooda ka maansoonayo.
Soco, garaado.
Ma waxaad aragtay intuuna ayaa qabiiladii TikTokii lasoo uu soo dhaafay oo bisla cid walba sarajooga kaga adkaaday ayaa wuxuu sameeyey inuu madaxweynihii dhannaa maxkamadda intuu iska soo xaadiriyo uu yidhaahdo "Anigu icaayee kiiskayga." Fiiri, awood buu ninkan sheegtay, niyow xiniinyuu sheegtay. Ma sheegi kartaan 30 sannadood oo Itoobiya jirtay nin ogaadeeno intuu soo fadhiistay dhaliil ay leeyihiin sheegi karo? Today ayaa ninka intuu cayda Bisla xamili waayey, ma duushaa intuu lacag ku siiyey, ma duushaa clipkiisa waa la iisoo diray, codkiisaa la iisoo diray, asagoo garfeedho la hadlaya oo dhahaya ninkani wuxuu dibadda soo dhigay jeelashii oo wuxuu dibadda soo dhigay sirtii oo nin aamusayo maaha oo meegiyo dhaqaalihiina dhaqaala lala daba taagan yahay. Ogaadeenna waa iga xishoon waayeenoo ayaga iqaawiyey. Ee waxa weeye garfeedhow, arrintaa waa inaad ka jawaabtaan, laakiin ka jawaabistiisii waxay idiin noqotay anaa idiin sheegaynaya. Yaa maanta hadli kara oo wax sheegan kara? Annagaa sheegan karna, annagaa awood idin duldhigi karna, annagaana TikTok ka kaftami karna, annagaa dowlad deegaanka ka hanjabi karna, annagaa naasaha intaan dhulka idinku rakibno TikTokna hooyadiin kuwasayna, dowlad deegaankana shafka sidaa u garaacanayna. Haye, halkaasaa soo fadhiisateen kulli carar. Waxaad ii sheegtaan ina qorane ninkii la dhahaya meel ku sheega, wiilkii Bahgari carwarkaasa meel ku sheega. Maayaa cagaha dhunka baa layidhi, boqorka cagihiisa dhunka baa lagu yidhi ninka Bahgari. Markii in Cali Khayr uu kusoo noqonaya kana hadda abwaanka sheeganaya ayna Cagjar wuxuu yidhi sujuudda dhulka dhigo, cagaha dhunko. Bislana 10 milyan buu yidhi, nayaa 10 milyan baan bixinaya maalinta Axadda ee ciidanka Itoobiyaanku ay Kiristanku ay khamriga cabayaan ay kala jeedaan iisoo qafaala. Markaasi waxay ku dhici waayeen korkiisa in la taabto.